Run ahaantii waayadan waxay nagu badnaa dhawaqa qabiilka, laakiin maanta way ka gedisan tahay. Cidda inay ka gedido keentayna waa Gurmad oo waanu mahad celinaynaa, waayo rajadii dhallinyarta ayay soo celiyeen. Dhallinyaraduna waa xoogga, markay xod noqoto ama waxqabada noqoto, waa kartida keliya ee loo baahan yahay. Ururka Gurmad run ahaantii magacaasi dhallinyartaas kuma khasaarin, waa magac uu ka muuqdaa oo siday u sababaynayeen sababaha ay Muuse ku qaateen. Inankii magaca ku hadlaya Gurmad ayaad arkayseenoo waa rag aqoon-yahana ah. Aqoontuna waa inay dhinacan wanaagsan wax kaa tustaaye, siday wax u qiimeeyeen ay xisbiyada u kala cusheen oo siyaasaddii xisbiga Kulmiyaa u qaateen iyo waxqabadkiisii oy weliba ku qiimeeyeen, dee aqoontaa keentay ee iskama iminu. Markaa dhallinyarta kalena waxaan leenahay waa tusaale fiican, tusaalaha fiicanna waa inaad ku dayataa, waana mid loo baahnaa. Aad baanan nigu soo dhowaynaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada, sidaad rajadii degmada u soo celiseen ururka Gurmad aad baan ugu mahad celinaa. Ka duqma ahaanna waan la shaqayn doonaa, aad baanan ula shaqayn doonaa. Mudana guddoomiye, waxaad aragtaa dadweynaha reer Boorama qaybahooga kala digadisan kuma kala hadhin. Maantana aqoontii baa socota, aqoontaasina waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno. Aad baana kuugu soo dhowaynaynaa degmada, aniga iyo dadweynahayguba. Waxaa kaloon ku darsanayaa kelmad ah: xalka loo socda dee maaha xoog laguma kala badinayo, ee waa in qofku kaar ka qaato, codkiisana dhiibto. Waxaynaynu isku ognahay, waxaad garanaysaan 2010-kii degmada Boorama sida u ekayd iyo maanta sida u egtahay. Intaan tusaale u soo qaata, waxaad og tihiin in islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaari jiray, maantana 0.5 ayaa lagu keenaa. Waa waxqabadkii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye degmada ka geystay. Marka indhuhu waxay arkayaan ayay ilkuhu gooyaan, laydin tilmaami maayo. Oo aqoonna jaamacaddii Camuudeed baa halkan ni ah oo iftiinkii Somaliland ah. Marka waxaan leenahay waa inaan aqoontiinna xisbiga Kulmiye ugu helinnaa. Waxaana iminka ku soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.